Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa buu tala bixin siiyey. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyarada marka ay la talinayno, maxaa kula talinaa? Waryahoy, nin noqo oo meel ka soo baxa. Aba nin noqo, meel ka soo baxa. Nin noqodaynu inta badan raadinaynaa waa maxay? Waa inuu dee adduunkan xoogsado oo naga guursado oo caruur dhalo oo lacag yeesho oo raganimadaynu hayne aynu ku dhiiri gelinaynaa inuu noqdaa waa kaa. Nebi Maxamedna Cabdillaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayuu la hadlay, garab ku qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw cabir sabiil." Waa nin dhallinyaro ah oo adduunka hadda uu cusub yahay, dhowr iyo 10 jir meelahaasiya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabir sabiil." Waryaa, adduunka waxaad ku ahaataa nin ghariib ah. Ghariib waa stranger, waa qof meel yimi oo aan dee ka tirsanayn, meeluu safar ku maraya una, aw cabiri sabiil, ama ma jid goynaya, safar oo iska socda. Sidaasoo kale adduunka ku ahaw. Oo macnuu waa maxay? Aakhiro u xoogsa weeyaan, halka waad ka sii socotaa baa loo tilmaamaya. Innagu mala haddaynu intaan cid kula talin lahayn un waxaynu kula talin lahayn oday gaboobay oo fadhiistay oo dee adduunka soo qustay baynu odhanaa: "Waryaa, war adduunka ha dhammaayay, aakhira ku seegin." Kaasumaynu ku odhan kari lahayn de. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina iminka bilow u tahay oo hadda bilaabayo wuxuu ku leeyahay: "War adduunka kan waxaad ku ahaataa maxay? Caabiri sabiil, qof jid goynaya, musaafira, ama qof ghariib oo meel aanu u dhalan ama degaan ka ahayn joogo, markaa soo galay, siduu u dhaqmi lahaayoo kale u dhaqan baa lagu tilmaamaya.